Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya ay dhaci doonto xilligii loogu talagalay, xilli aan weli baarlamanku ansixin. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed oo SBC uga soo warrama Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aqalka madaxtooyada Soomaaliya kula hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in dalkeena Soomaaliya uu soo maray duruufyo adag, maantana weli uu ku dhex jira duruufahaasi. Sidaasi darteed waxaa laga maarmaan ahay in go'aan la qaato. Waxaa noo caddaatay in baarlamaanka Soomaaliya ay ku adkaatay meelmarinta heshiiska madasha qaran, ayuu u sheegay saxaafadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkeena Soomaaliya duruufo adagoo dheer uu ka soo baxay, maantana wuxuu ku sugan yahay duruufo kaloo adag. Waxaanu u baahan yahay in mararka qaarkood go'aano aad iyo aad uga adag la qaato. Usbuucii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad noogu caddaatay inay aad iyo aad ugu culus tahay baarlamaanku inuu amuurahaasi go'aan degdega ka gaaro.
Si kastaba ha ahaatee, haddii baarlamaanka federaaliga Soomaaliya uu ka gaabiyey meelmarinta ansixinta heshiiskii madasha qaran ee ku aadanaa doorashooyinka dadban ee sanada 2016 lagu wado in dalkeena ay ka qabsoonto, maxay tahay Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya go'aanka ay ka gaartay? Waa kan mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlayo.
Waxaan soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiskii madasha wadatashiga qaran, madasha hoggaanka qaran ay ku gaareen dhaqangelinta doorashooyinka dadban ee 2016 dhacayo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in arrintaasi ay halkaa lagu go'aamiyey, halkaa ay mari doonto, doorashooyinka ay dhici doonaan Ilaahay idankiis wakhtigii loogu talagalay, meelihii loogu talagalayna ay ka dhici doonaan. Jamhuuriyadda Soomaaliyana ee dowladda Soomaaliyana ay ka gudboonto xilligan xasaasiga ah oo mar walbo xilligan oo kale lasoo gaarayo ay khilaafaad ad adag iyo kala qaybsanaan dowladnimada ay dhici jirtay. Taas annagoo ka baqayno kana cararayno uga turayno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda, madasha hogaamiyaasha qaran, rajada shacabkeenna uu ka qabo dowladnimada iyo eegista ayna eegayaan beesha caalamka ee dalka Soomaaliya dib usoo kabashadiisa iyo nabadiisa aad iyo aad noogala shaqaysay. Xeerkaas ayaan soo saarnay, maanta ayuu dhaqangalayaa, waxaana saxaafadda u akhri doono muxuu ahay afhayeenka muxuu ahay madaxtooyada.
Intaasi kadib afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa warbaahinta u aqriyay wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.
Markuu tixgeliyey go'aanka madasha hogaamiyayaasha qaranka oo ay si wada jira u wada qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii Abriil sanadkii 2016, beesha caalamkuna ay taageertay. Markuu arkay shirarka muddada dheeraa ee baarlamaanka federaalka iyo ansixintii hanaanka doorasho ee laysku raacay, iyadoo laga warhayo xaaladda dalka ka jirta, wakhtiga yar ee haray iyo howlaha faraha badan ee harsan, welina uu taagan yahay muran aan dhammaanayn oo laalay go'aanka gaaris wax ku ool ah ee masiirka dalka, iyo in ay laga maarmaan tahay in go'aan degdega laga gaaro si loo badbaadiyo qaranka, shacabkana loo gaarsiiyo hanaanka doorashada la isla wada ogolaaday. Markuu arkay qodobada 1, 22, 72, 87, 9, 97, 99, faqradda a iyo ba iyo i iyo 100aad ee dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ah. Markuu garowsaday kala aragtiduwanaanta fog ee ka dhex jirta xubnaha golaha shacabka ee ku saabsan hanaanka doorashada ee 2016 oo abuuri karta khilaaf sii jiitama oo sababi kara in aada loogu dibdhaco wakhtiga doorashada ee dastuurka tilmaamay, sidaas darteed ay tahay lagama maarmaan in lasoo saaro xeer madaxweyne oo lagu dhaqangeliyo hanaanka geedi socodka doorasho ee 2016-ka muddada loo xadiday. Sidaa darteed wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: in la dhaqangeliyo go'aanka madasha hogaamiyaasha qaranka ay si wada jir qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii bishii Abriil sanadkii 2016-ka iyo soo bandhigidda hanaanka doorashada sanadka 2016 ee 30-kii bishii Abriil sanadkan 2016-ka ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u gudbisay golaha shacabka federaalka ah. Laba, in hanaankan loo adeegsanayo doorashada 2016 oo keliya markay dhammaato muddada dastuuriga ah hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta.
Qodobka labaad: 1, in la ilaaliyo mabda'a dastuuriga oo ah in aqalka sare ee baarlamaanka ay matalaad ku yeeshaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. 2, suurtagelinta habka ay ku imaanayso matalaadda Muqdisho ee aqalka sare iyo xalinta wixii tabashaha, go'aanna looga gaaro shirka soo socda ee madasha hogaamiyayaasha qaranka. Qodobka saddexaad: xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa isla maalinta uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Go'aankan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xili horaantii bishan madaxweynuhu wareegta madaxweyne uu xilka kaga qaaday guddoomiyihii hore maxkamadda sare ee dalka, Abukaata Ceediid Ilka Xanaf. Haddaba su-aasha dadweynaha ay isla dhex marayaan ayaa ah: qalinkii saxiixa baarlamanka miyaa ka istaagay oo shaqayn waayey ama saxiixooda laga maarmay? Haddii ay sidaa noqotay, waxa ay sheekada u ekaatay ul mugdi kutuur. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.